Maxaa ku dhacay FIFA? Dagaalka Gianni Infantino iyo mustaqbalka kubadda cagta. Waxaa jirta hay'ad aan lahayn hal koox oo aan lahayn hal ciyaaryahan, laakiin awood u leh inay go'aamiso cidda ciyaaraysa koobka adduunka, halka lagu qabanayo, sida lacagta loo qaybinayo, iyo xitaa qofka maamuli doona kubadda cagta adduunka. Hay'addaasi waa FIFA, laakiin maanta FIFA lafteeda dagaal gudaha ah ayaa ka dhex jira. Dhinac waxaa taagan madaxweynaha FIFA, Gianni Infantino. Dhinaca kalena waxaa taagan awoodihii ugu waaweynaa ee kubadda cagta adduunka sida UEFA, AFC iyo CONCACAF. Waxay fariintoodu tahay mid aan hore loo maqal. Kalsoonidii aan ku qabnay hoggaanka FIFA way burburtay, ayay taagan yihiin. Laakiin maxaa dhacay? Muxuu ahaa qorshihii qarsoonaa ee sababay in FIFA ay dib u laabato? Maxay tahay lacagta laaluushka ah ee lagu muransan yahay? Maxay UEFA ugu hanjabaysaa in ay sharci tiigsan doonto? Maxaase ka dambeeya dagaalkan? Iyo su-aasha ugu weyn oo ah, Gianni Infantino ma lumin doonaa awooddiisii uu ku dhisayay muddada 10-ka sano ah? Ama sidoo kale tani ma tahay bilowga dhammaadka xukunkiisa FIFA? Sannadkii 2015-kii FIFA waxay ku jirtay mid ka mid ah xilliyadeedii ugu madoobaa taariikhdeeda. Fadeexado musuqmaasuq, saraakiil la xiray, eedeymo la xiriira laaluush iyo lacago aan sharci ahayn, iyo ugu dambayntii in Sepp Blatter, madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa ee FIFA, inuu xilka ka dego isagoo dhaawac u geystay xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Kubadda cagta waxay u baahnayd qof cusub, qof dadka u sheega FIFA way isbedeli doontaa. Kadib waxaa soo baxay nin magaciisu ahaa Gianni Infantino. 2016-kii ayuu noqday madaxweynaha FIFA. Wuxuu yimid isagoo wata fariin fudud, taasina waxay ahayd FIFA cusub, FIFA daahfuran, FIFA lala xisaabtami karo, iyadana wax la xisaabtami karta, iyo FIFA aan dib ugu noqon doonin waqtiyadii Sepp Blatter. Laakiin mararka qaar qofka loo doorto inuu nidaamka bedelo ayaa ugu dambayn noqdaa kan ugu awoodda badan. Infantino ma ahayn oo keliya madaxweyne, waxa uu si tartiib tartiib ah u noqday qof saamayn badan. Intii uu hogaaminayay FIFA, qaabkii koobka adduunka ayaa isbedelay. Koobka adduunka markii hore waxa uu ahaa 32 kooxood ama 32 dal, waxa uuna gaaray 48 dal. Lacago badan ayaa soo xarooday, suuq cusub ayaa la furay. FIFA waxa ay si xoog ah ugu fiday meelo ka baxsan xarunteeda dhaqameed ee Yurub. Laakiin awood badan waxay leedahay dhinaca kale eh. Marka awooddu hal meel ay ku ururto, su-aashu waxay noqotaa: yaa ilaalinaya qofka awoodda haya laftiisa? Taasina waa su-aasha maanta taagan ilaa iyo hadda. Kadib markii uu koobka adduunka 2026-ka soo dhammaaday, waxaa soo baxay qorshe aysan dad badan filayn. FIFA waxay doonaysay in lacago badan ay ka hesho maalgashiyo gaar loo leeyahay. Qorshuhu waxau ku saabsanaa in qayb ka mid ah mustaqbalka dakhliga ganacsi ee tartamada FIFA loo furo maalgashadayaal. Warbixinno ayaa sheegaya in qorshuhu ku saabsanaa 4.2 bilyan oo maalgelin ah. Halkaas ayay sheekadu ka qaraxday, sababtoo ah dadku waxay bilaabeen inay isweydiiyaan: maxaa dhacaya haddii koobka adduunka uu qayb ka noqdo heshiisyo maalgashi oo gaar loo leeyahay? Ma lacagtaas ayaa FIFA ku caawinaysa inay sii ballaarato, mise waxaa bilowday xilli cusub oo kubadda cagta adduunka loogu ganacsanayo si ka duwan sidii hore? Qorshihii Infantinona ma uusan helin taageero caalami ah. UEFA ayaa ka hortimid, CONCACAF ayaa ka hortimid, AFC na waa ay ka hortimid. Saddex ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee kubadda cagta adduunka ayaa si wadajir ah uga hor yimid. Waxay dalbadeen baaritaan madax bannaan, waxay su'aalo ka keeneen sida qorshaha loo diyaariyey iyo sida FIFA ay u maamushay. Markaas ayay xaaladdu ka gudubtay qorshe maalgashi, waxayna isku beddeshay dagaal ku saabsan cidda maamusha mustaqbalka kubadda cagta. Kadib cadaadis xooggan, FIFA waxay ka laabatay qorshihii. Infantino waxa uu meesha ka saaray qorshihii lagu siin lahaa maalgashadayaal gaar loo leeyahay qayb ka mid ah dakhliga mustaqbalka koobka adduunka. Waxaad filanaysaa in sheekada halkaas ay ku dhammaatay, laakiin maya, halkaas ayayba dhab ahaantii ka bilaabatay. Sababtoo ah markii qorshaha la hakiyey, su-aashu ma ahayn oo keliya maxaa loo joojiyey, ee su-aashu waxay noqotay maxaa markii hore loo sameeyey qorshahan. UEFA waxa ay qaaday tallaabo ka culus hadal caadi ah. Waxay sheegtay inay lumisay kalsoonidii ay ku qabtay Infantino. Xitaa waxaa la sheegay in UEFA ay ka fiirsatay tallaabooyin sharci ah oo la xiriira qorshahan. Marka ururka ugu awoodda badan kubadda cagta Yurub uu sidaasi ula hadlo madaxweynaha FIFA, taasi ma ahayn muran yar ee waa digniin. Waxay la mid tahay koox weyn oo garoonka dhexdiisa ah intay kubadda soo qaadato tiraahda ciyaartan sidan kuma sii socon karto. Waxa xiisaha leh ayaa ahaa in taageerada Infantino aysan dhammaanin. Qaar ka mid ah xiriirada kubadda cagta ayaa weli taageerayay. 13-kii Agoosto 2026-kii, xiriiro Carbeed oo ay ka mid yihiin Qatar iyo Morocco ayaa sidoo kale muujiyey taageerada ay u hayaan Infantino. Markaas sawirku waxa uu noqday mid aad u yaab badan. Dhinac waxaa taagan UEFA, AFC iyo CONCACAF, iyadoo dhinaca kalena ay taagan yihiin xiriirro weli taageersan Infantino.
Taasina waxa ay muujinaysaa in dhibaatadu aysan ahayn oo keliya qof, waxay noqotay dagaal ku saabsan awood qaybsiga kubadda cagta adduunka. Markii xaaladdu ay sii kululaatay, waxay ahayd magac kale ayaa ka soo muuqday sheekadan, kaasina waxa uu ahaa Donald Trump. Warbixinno ayaa sheegaya in Infantino uu raadinayay taageerada Donald Trump xilli uu wajahayay kacdoon gudaha FIFA ah. Arrintani waxa ay sheekada siisay muuqaal kale, sababtoo ah kubadda cagta mar dambe ma sii ahaan doonto oo keliya garoon, ciyaariyahan, tababare iyo koob. Waxay noqotay meel ay isdhex galeen lacag, ganacsi, siyaasad iyo awoodo caalami ah. Waxay dhalisay su'aal kale: kubadda cagta yaa dhab ahaantii maamulaya? Wax yar kadib inta aysan dhibaatadu qarxin, Infantino waxa uu muuqday nin aan si fudud loo jebin karin. In ka badan 200 oo xiriir oo FIFA ah ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan dib u doorashada Infantino. Doorashada madaxweynaha FIFA waxaa la qorsheeyey Maaj 2027. Wax waliba waxay u muuqdeen inay dhinaciisa yihiin, laakiin siyaasadda kubadda cagta waxay leedahay hal xeer, taasina waa inay wax walba isbedeli karaan. Maanta taageere ayaa tahay, berrina waxaad noqon kartaa mucaarad. Infantino waxa uu FIFA madaxweyne ka noqday sanadkii 2016-kii, waxa uu mar kale ku guulaystay 2019-kii, waxa uu mar kale noqday sanadkii 2023-kii. Hadda waxaa taagan su'aal ah: ma heli karaa mar kale in dib loo doorto ama muddaxileed kale? 17-kii Agoosto 2026-kii, hay'adda Fair Square waxay FIFA ka codsatay in Infantino ay u aragto inuusan u qalmin inuu mar kale tartamo, iyadoo ku doodaysa in muddo xileedkiisii saddexda goor ahaa uu dhammaaday. Infantino iyo FIFA waxay leeyihiin fasiraad ka duwan, taas oo ku saabsan sida muddo xileedkiisii ugu horreeyey loo tirinayo. Arrintani waxay ka dhigan tahay in dagaalka hadda uusan ku koobnayn ma taageersan tahay Infantino, ee waxaa la gaaray Infantino sharci ahaan ma tartami karaa. 17-kii Agoosto sanadkan 2026, Scottish Football Association waxay si rasmi ah uga noqotay taageeradii ay u haysay dib u doorashada Infantino, iyadoo sabab uga dhigtay walaac ku saabsan maamulka iyo hannaanka FIFA. Tani waa calaamad kale oo muhiim ah, sababtoo ah markii urur horey kuu taageerayay uu ku yidhaahdo mar dambe kuma taageerayo, waxay ka dhigan tahay in awooddii siyaasadeed ee aad haysatay ay bilaabayso inay dildilaacdo. Laakiin dildilaacaasi ma ahan burbur. Infantino waxa uu weli haystaa taageero badan, waxa uu weli haystaa saaxiibo awood leh, waxa uuna weli haystaa waqti uu ku dagaalami karo. Sidaas darteed ciyaartu weli ma dhammaanin. Haddaba hal ilbiriqsi aan ka weecano dhanka Infantino ee aan eegno waxa ka dambeeya. FIFA ma ahan oo keliya urur ciyaareed, waa mishiin dhaqaale oo caalami ah. Koobka adduunku waxa uu leeyahay xuquuqo badan: xuquuq xayeysiis, sponsorship, tikidhada, digital rights, merchandising iyo suuq caalami ah oo balaayiin dollar ah. Sidaasi darteed, qofka gacanta ku haya FIFA wuxuu hayaa wax ka weyn koob. Wuxuu hayaa furaha mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee madadaalada dunida. Taasina waa sababta dagaalkani uu muhiim u yahay. Xitaa waxaad ka dhex arkaysaa dad waaweyn sida Donald Trump. Haddii Infantino uu dhaco, maxaa dhacaya? Haddaba ka fikir, haddii Infantino uu waayo doorashada 2027-ka, FIFA waxay geli kartaa marxalad cusub. Waxaa laga yaabaa in madaxweyne cusub uu yimaado. Waxaa laga yaabaa sidoo kale in uu awoodda dib ugu soo laabto. Waxaa laga yaabaa in awoodda dib loogu qaybiyo xiriirada qaaradda. Waxaana laga yaabaa in la adkeeyo xeerarka maamulka. Waxaa sidoo kale dhici karta in la yareeyo awoodda madaxweynaha, laakiin waxaa sidoo kale taalla su'aal ah: dhibaatadu ma qofkabaa mise waa nidaamka? FIFPro Yurub waxa ay sheegtay in FIFA aysan u baahnayn oo keliya dood ku saabsan qofka madaxweynaha noqonaya, balse ay u baahan tahay dib u habeyn qoto dheer oo dhanka maamulka ah. Taasina waa arrin muhiim ah, sababtoo ah haddii Infantino uu baxo laakiin nidaamka weli uu sidiisa sii yahay, dhab ahaantii maxaa isbedelay? Kubadda cagta waxay ka gudubtay madadaalo oo keliya, waxay u gudubtay ganacsi. Waagii hore kubadda cagta keliya waxay ku bilaabatay si dhib yar, iyadoo kubad duug ah ay ku cayaarayeen carruurta waddooyinka. Maantana waa mid ka mid a warshadaha soo saara balaayiin dollar oo la kala wareejiyo. Laakiin markay lacagtu badato, waxaa imaanaya khatar. Ciyaartii kubadda way gudbaysaayo waxaa bilaabanaya ciyaartii dagaalka. Waxaa bilaaban karta inay noqoto ciyaar ay leeyihiin kuwa awoodda iyo lacagta leh, balse aysan lahayn ciyaartoyda, tababarayaasha iyo dadka iskale kooxaha oo keliya. Taasina waa sababta ay taageerayaasha uga baqayaan isbedelada qaarkood. Dagaalku weli ma dhammaan. Waxa ugu xiisaha badan sheekada waa tan: Infantino weli ma uusan dhicin. Qorshihii waa uu dhacay, waa sax. Kalsoonida qaar baa luntay, mucaaradka wuu kordhay, qaar ka mid ah taageerayaashiisii ayaa kala baxay, laakiin Infantino weli waxa uu haystaa taageero muhiim ah. Marka haddii qof uu kuu sheego, uu ku yidhaahdo Infantino way u dhammaatay, ha rumaysan weli, sababtoo ah siyaasadda kubadda cagta sidaasi uma fududa. Waxaa suuragal ah in dhowr bilood kadib aan aragno Gianni Infantino oo weli sii fadhiya xafiiska. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaan aragno madaxweyne cusub.
Suuragal waxaa noqon karta in dagaalkani uu noqdo fadeexad la iloobo, waxaana dhinaca kale dad badan ay leeyihiin waxaa dhici karta inuu noqdo maalintii ay kubadda cagta adduunka go'aansatay inay beddesho nidaamkeeda. Dagaalka ma ahan oo keliya Infantino, waa dagaal ku saabsan cidda leh awoodda kubadda cagta adduunka ee maanta, cidda maamusha lacagaha balaayiinta dollar ee ka soo xarooda, iyo cidda go'aaminaysa mustaqbalka koobka adduunka. Adigu ma jeclaan lahayd inuu dib u soo laabto Gianni Infantino, mise waxaad jeclaan lahayd in isbeddel lagu sameeyo uu yimaado madaxweyne cusub? Fadlan faalladaada nagu reeb qaybta commentiga. Waxaanse kaa codsanaynaa sidoo kale inaad kusoo biirto saaxiibada nagu xihan oo aad noo taabata calaamadda subscribe-ta ah. Haddii aad nagala socoto TikTok iyo Facebookna, aad noo taabata calaamadda followda ah. Mahadsani daawade, waxaan ahay Cumar Islow, halkan igala soco.